Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa sida dalkan Ireland ugu noolaan lahayd. Marka waxaa muhiima marka ugu horeysa aad shaqada bilowdo, maalinta ugu horeysa shaqada aad bilowdo, waxaa markaasi aad gelaysaa markaa jawi cusub, waxaad gelaysaa deegaan cusub iyo dad cusub oo aanad weligaa arag. Marka waxaa jira markaa had iyo goor marka aad shaqada cusub bilowdo inaad tahay inaad xilliga loogu talagalay timaada ama 10 minute kasoo horeysa shaqada, oo aad magaranaysaa sii diyaar garowda, oo aad shaah meesha kusii cabtaa, oo tahay markaa qof aan dee magaranaysaa had iyo goor lagu baran inaad qofku leed yimaado. Maalinta ugu horeysa aad tahay qof xilli hore yimid shaqadii, inaad si fiican markaa usoo labisato oo aad runtii aad iyo aad u nadiif tahay, oo aad magaranaysaa tahay markaa qof professional ah, inaad markaa keensato wixii markaa lagaaga baahnaa documentkaha, haddaad markaa document lagugu xidhay ama dee aqoonsigaaga iyo hawshaadaasi. Marka waa inaad noqotaa qof naftiisa dadka baraya oo odhanaya magacaygu caynka caynka, oo aad magaranaysaa kalsooni qabta oo aanaad baqanin, inaad su'aale markaa weydiiso waxyaalaad u baahan tahay, taasoo tusisa markaa inaad shaqada xiiseynayso, inaad dadka dhegeysato oo aad meelaha eegto had iyo goor, oo aad magaranaysaa dareenka usoo jeedo oo ogaato markaasi waxyaalaha meesha kala socda, inaad tahay markaa qof ixtiraam leh, qof allaahuma salli ala Maxamed xog kurgelaya oo wax doonaya inuu barto, qof dadka kale ixtiraamaya, qof sugaya markaa inuu shaqadiisa uu qabsado. Markaas ina taana aad noqotaa aad iyo aad bay u muhiim tahay, iyo inaad tahay qof diyaara oo shaqadan doonaya inuu qabto, inaad markaa aad xaq u leedahay markaas inaad break qaadato oo aad magaranaysaa aanad isdilin, oo aad ogtahay inaad markaa break qaadan karto. Waxaad xustaa maalinta kugu horeysa inaad tahay bilowga waddo cusub iyo safar cusub, kaas oo aad isku diyaarinayso markaasi inaad shaqadan sii joogto. Marka waxaana muhiima inaad maalintaasi ay tahay maalin dee aad iyo aad aad magaranaysaa dee waxaa la yidhahdaa dareenka ugu horreeya baa qofku kaa qaadan karaa. Waxayna subxana wataala nimaad saacad ku barasay kuma baratid, sanad kuma baratid. Marka qofku maalintaa ugu horeysa waa maalin aad iyo aad muhiima. Waa inaad tustaa inaad xiiseynayso shaqadan, ood ku faraxsan tahay inaad shaqadan aad bilowdo, taasoo kaa caawinaysa markaa inaad dadka meesha kula joogay supervisorada aad fahantaan. Waa inaad markaa isku dadaal inaad shaqada aad fahantid, oo wixii aanad garanayn markaa ay su'aale aad weydiisaa, oo aanad wax walba isku qaadin, oo noqon qof indha adag oo dee wax walba iska dhigay waa samaynaya, waxana hadhow ay kugu soo noqonaya. Waa inaad ogaataa inaad tahay qof wax baranaya oo ardaya, oo markaasi taas aad samaysata. Marka waxaa kaloo aad samaysan kartaa inaad note qaadato ood qoraal samaysato. Qoraalkaas wuxuu kaa caawinaya wixii xasuusnaato oo wixii meesha yaalay aad xasuusnaato. Marka inaad su'aal walba weydiiso, wixii aad garan weyda aad dadka weydiiso oo aad qorato, inaad markaasi wixii markaasi aad u baahan tahay inaad wax sheegi karto aad sheegi karto, oo haddii markaasi dee aad diidan tahay aad sheegi karto. Taasna ay tahay markaas inaad diyaar u tahay. Haddii adiga laftaada wax lagaa sheego oo lagu saxaya, inaad u qaadan markaa in lagu cusuriyo, inaad xanaaqin, inaad noqoto markaasi qof dee magaranaysa dee had iyo goor habaysan oo aan isku dhex taadsanayn. Taasna markaasi waxay noqonaysaa qofkii inuu dee wax soo saar badan samayn karo. Inaad meelaha loogu talagalay ammaanka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto securityga, haddii kaleba, inaad markaas noqoto dee deegaanka loogu talagalay inaad si fiican uga shaqayn karto, inaad markaa dadkii kula shaqaynaya aad magaranaysaa dee macaamil wanaagsan oo aad la samayn karto, oo aad wanaag kula mucaamili karto iyo ixtiraam, taasoo markaa kaa dhigi karto dee inaad shaqadii aad ku nagaan karto. Waayo shaqada inaad dadka isbarto aad la sheekaysato aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaana muhiim inaad shaqada aad tahay markaa bilow cusub oo experience aad helayso, oo aad magaranaysaa naftaadana dee ku dadaalaysa inay wax barato. Waxaa isku dada haddaad khalad samaysay inaan ceeb ahayn inaad khaladku aad samayn karto, oo ay tahay maalintii kugu horeysay, oo aad u aragto markaa inay wax wanaagsan tahay. Taasna marka waxay ku siinaysaa inaad guulaysato.